Ciidamada Somalilan ayaa dagaal toosa ku qaaday xoogaga hubaysan ee SSC ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool. Khasaare culus oo weerarkaasi ka dhashay iyo taliya Nuux Ismaaciil Taani oo howlgalkani hogaaminaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee garaadada beesha Dhulbahante ay wadaan. Haddaba dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday go'aan kale oo la yaab leh iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo dhaadhiciyay xabsiga oo ku saabsanna halkan ayaan inkugu soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir adigoo ka aha wararka sabskareeb saaranaya si mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Ciidamada Somalilan ayaa howlgalla culus waxa ay ku qaadeen kooxaha hubaysan ee huwanta ee ka dagaalamaya bariga magaalada Laasacaanood. Deegaano si gaar ay u bartilmaameysadaan ciidamada Somalilan ayaana waxaa lagu kala tilmaamay inay kala yihiin Yagoori, Tuulo Samakamaraaga iyo sidoo kale markaasi aagga magaalada Ooga, halkaasi oo kooxahan ay ku sugnaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ciidamada Somalilan oo duulaanka gulufka ka dhanka ah SSC mar hore bilaabay, islamarkaana toddobaadyadii ugu dambeeya howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo milatari ka sameynaya gudaha magaalada Og, ayaa waxa ay qaadeen howlgalkoodii ugu horreeyey oo bartilmaameeda, waxaana huwanta la sheegay in dhulka hawdka ay ku kala firxadeen kadib markii ay ogaadeen in aroornimadii hore ee saakay ciidamada qaranka ay gudaha u soo galeen deegaanka ay ku sugnaayeen, gaar ahaan saldhig muhiima. Taliyaha lagu magacaabaya Cabdimadoobe ee huwanta hogaaminayay toddobaadyadii lasoo dhaafay intii dagaaladu ay socdeen ayaana la sheegay sidoo kale inuu ka badbaaday iskuday dil qorshaysan oo ciidamada qaranka Somalilan ay doonayeen in ay la beegsadaan. Sargaalkan ayaa waxa uu ku baxsaday dhulka hawdka ah ee markaasi ku yaala gobolka Sool, asaga iyo ilaaladiisa gaarka ah, kadib markii la sheegay inuu ka war helay weerarka ciidamada Somalilan ay soo qaadeen. Ku dhowaad aan cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somalilan oo isugu jira kuwa sida gaarka u tababaran ee RRU-da iyo sidoo kale milatariga ayaa howlgalkani fulinayay, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in duqeymo ay ka dhaceen jiidda hore ee dagaalka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Somalilan islamarkaana dagaalka ka qayb qaadanaya ayaa sidoo kale dul hehaabaya bariga magaalada Laascaanood deegaanada ku yaala, waxaana saraakiisha ay sidoo kale noo xaqiijiyeen in howlgalkan uu sii socon doono ilaa inta huwanta laga saarayo saldhigyada iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Howlgalkan waa kii ugu horreysay oo muddo 2 toddobaada kadib ciidamada Somalilan ay soo qaadeen, ayadoo ku dhowaad 30,000 oo askari la isugu keenay aagga magaalada Oog iyo sidoo kale deegaano kale hoos yimaada. Somalilan waxa ay wacad ku martay inaysan joojin doonin duulaanka iyo dagaalka ballaaran ee dhinacyadana ay ku wajahayso ilaa inta gobolkan dhinacyada ku sugan laga soo afjaraya, sidoo kalena laga guulaysanayo, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi dowladdu ay sheegtay in guul weyn ay ka gaari doonto haddii howlgalkeeda uu sii socdo. Somalilan ciidamadeeda dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen waa kuwa u muuqda markaan in la isla tegi doono gudaha magaalada Laascaanood. Huwanta ayaana si lama filaana waxa ay kaga baxeen saldhigyadii iyo goobihii muhiimka ay ku sugnaayeen, maadaama xaaladdu ay ka dartay islamarkaana jab lama filaana uu soo gaaray ciidamada Somalilan. Sidoo kale waxay sheegeen deegaanadan inaysan ku sii nagaan doonin. Bartilmaameedka ugu muhiimsan ayaana la fahansan yahay inuu yahay aagga taliska Gooja Cadde gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale. SSC oo isdhigatay islamarkaana u haysatay in dagaalka ay ku guulaysteen, Somalilanna ay dhibaatooyin gaarsiiyeen kadib dagaalkii 25-kii bishii lasoo dhaafay dhacay, ayaa waxa ay la kulmayaan markan dhibaatooyin xooggan oo soo wajahaya. Inta badan dhinacyada ayagu isku sheegay hoggaanka maamulka SSC ayaana isaga baxay magaalada Laascaanood kadib markii loo sheegay in ay naftooda ka taxadaraan, amnigana ay ilaashadaan, ciidamada Somalilanna ay kusoo wajahan yihiin gobolka Sool. Eela sirdoon ayaa sidoo kale waxaa lagu arkay guryaha ay degan yihiin garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada Somalilan. Lama oga sida ay ku soo galeen magaalada gudaheeda, waxaana la sheegay inay beesha Dhulbahante u dhasheen, islamarkaana ciidamada Somalilan ay si hoose ula shaqaynayeen. Sirdoonka qaranka ayaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, waana sababta keliya ee la tuunsan yahay markan inay sare u qaadi doonto awoodda dowladda iyo in dagaalkan ay kaga guulaystaan dhinacyadan. Somalilan waxa ay diyaarisay weerar dhowr jiho ah, waxaa sidoo kale la dejiyey istiraatiijiyad iyo xeelad la doonaya in loo maro howlgalkan militari si guul weyn looga gaaro loogana fogaado markaasi waxyaabaha keeni kara in colaadan ay halkaa ka sii socoto. Somalilan sidoo kale waxa ay sheegtay in ay la dagaalamayso kooxa ka soo horjeeda jiritaankeeda iyo sidoo kale dhismaha qarannimadeeda, kuwaasi oo markaasi ay Puntland qayb ka tahay iyo dhinacyo kale oo markaasi wadamo shisheeye ah. Waxaana howlgalka militari ee la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda gobolka Sool ay ku soo beegmayaan xilli dhowaan ay ahayd markii wasaaradaha gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somalilan ay shaaca ka qaadeen in kooxo ka tirsan Shabaab iyo dhinacyo kale ay ka dagaalamayaan gudaha gobolka Sool. Sidoo kale saraakiisha u dhashay beesha Dhulbahante ee howlgalkan hogaaminaya.
ayaa qaarkood waxaa la sheegay inay horey kala soo shaqeeyeen kooxaha markaasi ka dagaalama koonfurta Soomaaliya iyo goobo kale oo muhiima. Waxaana sidoo kale ka mid a dhinacyadaasi liiskana ka soo muuqda Jenaraal Cabdimadoobe, kaasi oo asagu isku tilmaamay inuu yahay hoggaanka ugu sarreeya ee ciidamada dhinacyada hubaysan ee SC. Xilligana dowladdu ay weli baadigoobayso. Haddii lagu guulaysta qabashada sargaalkan ama dilkiisa, waxay Somalilan sidoo kale heli doontaa fursaddii ugu ballaarneed, ayaa sidoo kale lagu yidhi hadalka xilligaasi soo baxay. Somalilan sidoo kale waxa ay qaaday tillaabooyin ay ku soo afjarayso dhammaanba guulaha ay sheegteen dhinacyada hubaysan, waxaana dagaalkan u muuqdaa inuu yahay mid aan dhammaan karin ilaa inta Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisaba ay ka tegayaan gudaha magaalada Laascanood, gobolka Soolna laga tirtirayo raadadka dhinacyada hubaysan iyo sidoo kale Puntlandta weerarka soo qaaday, kadib markii dhowaan ay isfashilisay iyada qudheeda, ayna si toosa u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni in uu gacantooda ku jiro gobolka Sool, magaalada Laascanoodna ay ka tirsan tahay Puntland, xilligaana aysan aqoonsan doonin dhinacyada kale. Waan arrin kaga sii dartay sidoo kale khilaafka dhinacyadaasi ka dhexeeyey, sidoo kalena markaasi sii xoojinaysa. Waxaana la tilmaamayaa xilligan howlgalka Somalilan ay qaaday iyo dagaalada tooska inay ku soo beegmayaan xilli ay si weyn u kala shakiyeen dhinacyada Puntland iyo garaadada beesha Dhulbahante. Sheegashada la yaab kale ee Puntland ka soo baxday ayaana lama filaan ku noqotay garaadada ugu sarreeya maamulkaasi iyo dhinacyada kale ku sugan gobolka Sool. Waxa ayna sheegeen in arrintan ay tahay mid lama filaana, ayaguna aysan ku qanacsanayn hadallada qadafka ee ka soo baxaya madaxda ugu sarreysa Puntland oo lagu tilmaamay inay ku degtay hadalkaasi, islamarkaana xilligan uusan ku habboonayn. Ayaa waxaa dib u garaasho ka sameynaya garaadada qaarkood, ayagoo sheegay xilligan in aysan qorshaha ugu jirin inay ku biiraan Puntland, Somalilanna ay ka go'ayaan. Balse arrintaasi waxaan ogolayn qaranka oo sheegay in waddankiisa uu ka difaacanayo cadowga ku soo duulay. Haddii gacanta lagu dhigo xubnaha ugu sarreeya beesha Dhulbahante ee dagaalkan hogaaminayana, waxa ay noqon doontaa fursad kale oo weyn. Waxaana hadda gacanta dowladda Itoobiya ku jira, maalmihii lasoo dhaafana baaritaano ay ku socdeen garaadka guud ee dagaalkaasi hogaaminayay, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo Somalilan ay si weyn u doondoonaysay, islamarkaana qayb ka ah dhinacyada dejinaya istiraatiijiyadaha iyo sidoo kale howlgallada hubaysan ee halkaasi ka dhacay. Garaadka oo tegay gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, halkaasina la ogaaday inuu ka abaabulayo dagaalka, sidoo kalena Itoobiya uu doonayay in uu kala soo tago gawaari dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaana sirdoonka waddanka Itoobiya ay sheegeen in ay baaritaano kala duwan ku samaynayaan aqoonsigiisa iyo sidoo kale waxyaabo kale ayaana la ogaaday in lagu haysto. Waxaa sidoo kale su'aalo laga weydiinayaa halka uu u waday hubkan iyo qorshaha uu ka lahaa, maadaama loo baahan yahay markan in Somalilan iyo Itoobiya xiriirka ka dhexeeya la adkeeyo, lagana fogaado qorshayaal halisa, kuwaasi oo horsidi kale in markaasi isku dhacyo siyaasadeed oo dimuqraadiyadda burburinaya ay ka dhex qarxaan. Somalilan ayaana sheegtay in Itoobiya looga baahan yahay in ay Garaad Jaamac Garaad Cali ay marsiiso markaasi waddada uu mudan yahay, xabsigana aan laga sii daynin. Dhinacyo badan oo ka tirsan xoogaga hubaysan ee SSC ayaa arrintan si aada kaga naxay, waxaana qaarkood ay sheegeen inay ku rajo weyeen garaadkooda in la fasixi doono, balse Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa kusii adkaynaysa. Waxa ayna hordhigeen su'aalo adag, kuwaasi oo ay ka mid tahay halka uu u wado gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan iyo qorshaha kontaraktiga Itoobiya uu ku joogo, kaasi oo u muuqda in uu markaasi asagu uu kala iibsi u joogo, sidoo kalena dagaalka uu abaabulayo. Balse garaadka ayaa ilaa hadda laga waayey wax jawaabaha inuu u helo su'aalaha adag ee sirdoonka waddankaasi ay weydiinayaan. Waxaana la sheegay maadaama xilligii hore uu ahaa xabsi guri, dadkuna ay booqan kareen, in markaan si weyn loogu sii dhaadhicin doono xabsiga. Garaadkana ay doonayaan dhinacyadani inay ka hortagaan diyaarinta dagaalada iyo sidoo kale isku dhacyada kooxaha hubaysan ee gobolka Sool uu ka abaabulayo. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergaree, nagu soo bir adigoo barteena kaha wararka sabskribe saaranaya. Wixii fikirkagana nagula wadaa qaybta hoose commentiga. Mahadsanidin.